Waalidka waa labo: imaa inaad ka ducaysto, duco kaaga tago oo kuu ducooyo, ama inaad ka inkaarsato oo inkaar iyo habaar kaaga tago. Inkaar iyo habaar inuu kaaga tago iska ilaali. Intuu habaar iyo inkaar kaaga tago iska ilaali. Adoo awoodo inuu ka ducaysto, adoo awoodo ajar inaad ka shaqaystid, adoo awoodo asoo qalbigiisa faraxsanya inuu kuu ducooyo. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dal iyo dibad meel aad joogtaan, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan, maalinta ha idin wacnaato. Waa barnaamijkeenii sheekooyinka taxanaha ahaa ee ayaantan waxay ka shidan tahay sheekooyinka. Maanta sheekada aan wado waxaad moodaa in ay ka duwan tahay sheekooyinkii hore, oo ah sheekadan maanta waa xagga waalidka. Oo waalidka waa og tahay, waalidkaaga wuxuu kaaga mudan yahay inaad ilaaliso, dhowrtood, ka taxadirtood, mar walba ka warhayso kaa mudan yahay. Maanta waalidkaaga haddaad ka ducaysatane, dee maanta adigaa waxaad beeratay geed ducaa ah oo waalidkaada ka ducaystay oo ka ajirsaday. Haddii aad maanta waalidkaaga ka ducaysan weysood xumaysana, dee kolay qof walba geedkuu beerto unbuu mirihiisa goostaa. Qofkii timir beertaana timir unbuu guran, qofkii tiitiin beertana tiitiin unbaa u dhalanaya, uma dhalanayso timir, uma dhalanayso. Marka aan saas leenahay, waalidkaaga maanta markay duqoobaan oy da' noqdaan, waxay kaaga baahan yihiin inaad ilaaliso sidii ayaga ay kuu ilaalin jireen markii adiga aa yareed. Waxay u baahan yihiin inaad xanaanayso sidii adiga ay kuu xanaanan jireen markii aa yareed. Waxay u baahan yihiin inaad qalbigooda ilaaliso sidii adiga ay qalbigaada u ilaalin jireen markii aa yareed. Waxay u baahan yihiin wax walbo oo niyad jab u keenayo inaad ka ilaaliso, waayo ayaga markaad yareed kuma aysa ogoleen wax yar oo ku niijiba, kuuma ogoleen, kuuma ogoleen wax yar oo ku dhibaateeya, kuuma ogoleen. Dhib kugu dhaci lahaa waxay jecel yihiin inuu ayaga ku dhaco. Adoo baahan ayaga wax ma cunaan. Waxay jecel yihiin inaad adiga dheragto, ayagana ay baxnaadaan. Waxay jecel yihiin inaad adiga caafimaad qabto, ayagana ay xanuunsanaadaan. Halkii ayaga ay ka caafimaad qab lahayn, ayaga ka xanuunsanaa leed. Waxay jecel yihiin inaad adiga ubadkay caafimaad qabto oo ayaga ay xanuunsanaadaan. Waxay jecel yihiin inaad ka hormarto ayaga. Aabbahaaga waa shakhsiga keliya ee jecel inaad asaga ka ficnaato, meesha uu joogo meel ka dheer inaad tagto. Waa shakhsiga keliya oo raba. Bini aadanka waa ogtahay, libin isuma ogola. Horumarkaaga iyo dadaalka aad samaynaysid iyo maanta dee darajadu Ilaahay ku gaarsiiyey, bini aadanka intooda kale kulama rabaan, qofka horumarkiisa ma rabaan. Laakiin waalidka ku dhalay waa ninka keliya ee jecel in aa asaga ka ficnaato. Ninka brofesoorka ah maanta markii la yidhaahdo wiilkiisaa ka aqoon badan, wuu ku faraxsan yahay, wuuna rabaa. Brofesor hebel wiilkiisaa kasii cilmi badan markii la yidhahdo, ku faraxsan yahay. Ninka culammada ah sidoo kale markii la yidhahdo sheekh hebel wiilkiisa ka cilmi badan oo ka caalimsan markii la yidhahdo, wuu jecel yahay. Laakiin markii la yidhahdo ninkan wiilkiisa waa ciyaar suuq, waxba ma yaqaan, waa eber, asaga laf ahaantiisa maxay ku tahay? Qalbijabay ku tahay. Laakiin in waalidka uu wiilkiisa ka sarmaro waa jecel yahay, mar walbaan ku faraxsan yahay. Marka waalidiinta sida ay noo ilaaliyeen markii aan yareen waa inaan u ilaalinaa. Markii aan yareen dabka iyo dhagaxa aanan kala garanaynin, wax walbo waxay isku dayi jireen inay naga difaacaan, na ilaaliyaan, na kiib gareeyaan. Marka annaga markii ay waalidkii weynaadeen oo annagana aan weynaanay, waalidkii wuxuu tagayaa booskii shalay adiga aad joogtay uu waalidka tagayaa. Waayo waalidkii waxaa dhacayso in tabartii iyo xooggii uu beelo. Da' markay ka daba timaado, awooddii iyo ma jirto, tabartii ma jirto. Waxaa kaloo tegayo maskaxdii iyo aqligii badnaa wuu tegayaa, waayo waa duqoobay qofkan. Maskaxdii waxay u laabanaysaa sidii ciyaalkii adigaa ahayd shalay oo kale bay u laabanaysaa. Marka adigu maxaa lagaa rabaa? Shalay siduu kuu xanaaneeyey inaad u xanaanayso, Shalay siduu kuu ilaaliyey inaa u ilaaliso, shalay siduu kuu baxnaaniyey, dhib kaaga ba'ay, dheefta kuula doonay, intaad maanta dheefta oola doonto, dhibka aaga ba'do, niyadiisa ilaaliso, qalbigiisa ilaalisaa lagaaga baahan yahay. Sheeko yaraa soo qaadanaya. Wiil ayaa wuxuu deganaa meel tuulo ah. Wiilka wuxuu haystay hal cunuguu haystay oo 4 jir ah. Waxaa la joogay aabihiis oo da'aha la joogay. Aabihiis oo da'ah ayaa la joogay. Aabihiis hadduu la joogay, aabihiis wuxuu noqday nin da'ah, lugihiina tabarta ka tagtay, gacmihiina sidoo kale tabarta ka tagtay. Xitaa markuu soconaya xoogo waayo waa jareynaya. Ilaa waa garan kartaa, qof walbaa arkay qof da'a maanta ama waalidiinta markii duqaan, qof walba arkay xoogaa socodka hata waa jareynaya markuu soconayo. Gacanta waxba kuma qaban karo. Markuu wuxuu qabto saasuu oola jareynaya, waa la jareynaya. Awooddii shalay uu ku haan jiray ma jirto. Qofkii waa duqoobay, waa tagtay. Marka gurigay ku wada noolaayeen, hadday guriga ku wada noolaayeen, dee qoyska waxay ahaayeen qoys hal meel wax ku wada cunay ahaayeen. Hal meel wax ku wada cuni jiray. Haddaa wax lagu wada cuni jiray, aabbaha awowgan sheegaya, wiilkan aabbihii dhan awowga ahaa, dee waa nin da'aho. Markuu wax cuno haddana qofka da markuu duqoobo, dee maskaxdiisa sidaan hore u sheegnay xagga ciyaalka kale u laabataa, mogtahay. Markii uu wax cabo ama sharaab oo kale la siiyo, waa soo tufaaya, meesha ku halaynaya. Alaabta qaarkood mahaan karo, oo alaabta qaarkood mahaan karo. Isaga yaa in la ilaaliyo oo dee la daba socdo u baahan. Aduu siday familku wada noolaayeen, haddii sidii familku wada noolaayeen, maalin ayadoo miiska qadada la jooga odayga awowaha ah, waxaa wax loogu riday saxan dhalaa. Wax loogu riday saxankii dhalada. Marka loo dhiibay odaygii, saxankii waa ka fagtay. Ilaa gacantii waa jaraynaysaa, mogtahay. Saxankii wahaan waay, waa ka fagtay, dhulku ku dhacay, bash, saxankii waa jajabay. Hadduu jajabay saxankii, odaygii dee waa ninkaas da ah oo asaga ma haan kara, mogtahay. Wiilkiisii wuu carooday marka, waa xanaaqay, saxankaa jajabi wuu ka carooday wiilkii. Hadduu ka carooday, wuxuu yidhi: "Aabbo, adiga markaan aada u duqowday, inaad familka meel wax kula cuntane si aad aaga duqowduu," yidhi. "Niow, saxankii laguu dhibo dhale waa jibisaa, koobtii laguu dhibo waa jibisaa. Aabbow, aada da u noqotay, waxaan rabnaa waxaaga in gaar lagaaga dhigo, aad mar damba nu nala firiisin, aad wax nala cunin, halkaasaan ku geynaa la rabaa." Waa baxay oo wuxuu keenay saxan laga sameeyey geed uu keenay. Dee waa wada naqaanaa baadiyaha inta badan kaashi iyo fandhaaltii waataan dhex jirna, mogtahay. Waxaasoo dhan waxay ka samaysan yihiin geed. Saxan geed laga sameeyey ninkan u keenay. Wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya saxankaana waxaa ku cunaysaa geedka, mana kaa jabayo, familkin wax lama cunaysid, maadaama wixii afka aa gelisay aad tufaysid oo dee ummaddii yaaqyaaqsi aa ku dilaysid oo labalaba waxba lagaala cuni karin. Waxaan rabnaa inaad gaarkaas halkaas ka tagto, halkaa waxaa ku cunto." Gabadhii uu qabi waa soo booda ayadan. Dee ninkeeday raacdo, maysa dhihin: "War ninka waa aabe, waa awow, ma aha in saas oola hadasho. Qofku waa da, asaga daryeel u baahane, saa inaad tirahdo ma aha," maysa dhihin ayadan. Warkii ninkeeda raacdo waxay tiri: "Anigana mar walba sharaabkuu soo shiido waa tuftaa, koobka aan kugu keen waa jibisaa, mar dambe makuu keeni dooni. Biyahana waxaad ku cabaysaa," waxay soo dhibtay quraarad ay soo dhibtay, tiri: "Hadda wixii ka dambeeya tanaa ku cabaysaa, aniga waa iga dhamaysay koobkii dhalada ahaa, mar dambe kuuma keenay." Bas, odaygii waxay sameeyeen, waa qabteen, meel gaar ahay geeyeen. Waabo meel gaar ahoo dee intoo kale markii qolkii banaankaasoo kale asaga ay geeyeen, yareen: "Halkaa nagala tag, labalabadaada iyo yaaqaqsigaada halkaa wax ku cunay," yareen. "Ort innaga habeen daan labalaba kuma jiri karne." Marka wiilkii 4 jirka ah oo ay dhaleen meeshuu joogay waa maqlayay sida maanta loola dhaqmayo odayga, wuu u jeeday. Marka dee wiilkii xaalkuu arkay, odaygoo gaar loo bixiyey arkay, in familkii odayga laga soocay oo arkay gaar loo bixiyey. Dee ilmahan yar hadba wax gurigu ka socday ku tarbiyaasmaan, moogtahay. Bes maalin maalmaha kamid a cunugii waa la waayey. Maalin la waayey cunugii.
La raadiyo hooyadii, aabihii, xitaa awowgii daclaa ka raadiyo, cunugii waa la waayey. Inta ka fiiriya, inta ka fiiriya, maanta xagwaad sidii cunug loo raadinaya. Aamin dambe oo la quustay oo la daalay, aabbihii cunuga dhalaa wuxuu arkay wiilkiisiioo geedo soo guray, geedo soo guray oo dusha ku wada yimid. Ag fariistay oo cunuga yimid, maxaa yidhi: "Aabba, waxaan maxay yihiin? Geedahan aad soo gurtay maxay yihiin? Maxaad iska rabtaa?" Cunugiyaa wuxuu yidhi: "Aabbo, geedahan waxaan ka rabaa, waxaan ka samayn rabaa," yuu yidhi, "saxaman iyo koobab aad wax ku cuntaan hadhowdii idinka markaad duqowdaan, saxman iyo koobab aad wax ku cuntaan aan rabaa inaan ka samaysto, maadaama awowo inaad bixiseen, aad banaanka geyseen, aad tireen dee wixiina waa jibinaysiin, haddii dhalo lagu kana waa jibinaysa, dadka wax lama cuni kartid. Waxaan rabaa hadhowda idinkan markaad duqowdiin saxamankan iyo koobabkan geedka laga sameeyey inaad wax ku cuntiin hadhow, si aad u jibinin kuwa dhalo idinkan aad u jibinin, inaad wax ku cuntiin aan rabaa. Saasaan usoo gurtay geedahan." Bas markiiba aabbihii niyadda qaac tiri. Waa oo is dareema odoo mog durbo. Markaan leeyahay, haddaad tiitiin beeratane tiitiinaa kuu soo bixi, haddaad timir beeratayna timiraa kuu soo bixi. Oo adoo tiitiin beertayna timir ma cunaysid, haddaad timir beeratayna tiitiin ma cunaysid oo kuu soo bixi maayo. Odayga markiiba waa is dareeme, meesha laga soo galay waa ogaada odayga durbo. Dee shalay aabbihii bixiyey, waddadii shalay aad aabbihii u marsiiyey, wiilkiisa yaroo had durb aan hana qaadan oo qaan gaarin, durb wuxuu isku diyaarinayaa waddadii shalay aabbaha la marsiiyey kana in la marsiiyo, macal hooyada la marsiiyo. Bas odaygii waa fikiray, wiilkii waa fikiray, wuxuu yidhi: "Waraa, haddartad dhowdahay, hadda waxba kaama tegin, aabbaha weli wuu nool yahay, ma dhimanin. Hadduu dhiman lahaa maanta inkaar buu kaaga dhiman lahaa, hadduu dhiman lahaa maanta inkaar buu kaaga dhiman lahaa. Durbo kasii yareeda hadda aad banaanka geysay oo xitaa qalbigiisa ilaalin weysay, asaga aad dhowri weysay, aad xanaaneyn weysay, durb waxay kasoo baxday cunugii gurigii kasoo burqatay." Marka wuxuu yidhi: "Aabihii wuxuu iiga baahnaa ilaalo, wuxuu iiga baahnay xanaano, wuxuu iiga baahnay nadaafad, nadaafadiis inaan hayo anay aheeduu yidhi. Shalay sida uu ii xanaaneeyey, uu ii baxnaaniyey oo dhib iiga dhowray oo dheefta iila doonay, waxay aheeduu yidhi inaan oola doono aabihii, dheefta oola doono, dhibta aaga ilaaliyo, dhibta aaga bo'o." Bis wuxuu yidhi marka dambe waa isqabtay, wuxuu bilaystay, waa baxayo. Nin wuxuu u tagay odaygii. Odaygu u tagay, wuxuu yidhi: "Aabbow, waxaan rabaa inaa i cafisid, waa khaldoomay, khaldoomo waa Ilaahay." Ilaa markaan odayga dee suuqdiisa qalbigiisa walaxa galay, moogtahay, waa fogaaday. Mar haddaa intii laga dhex saaray leeyahay inaad wax nala cunto, waaba ka duqowdaybu oo wixii lagu dhihin waajibisaa, nadaafadaadii hay ma aha oo waa low, wixii lagu dhihi waa tufaysaa, nin waa qarib socotaa noqoto. Mar haddaa la yidhi bis dee Soomaali waxay tiri: "Nimaad dhashay adiga asaga kuma dhalin, nimaad adiga dhashay asaga kuma dhalin." Ninkii shalay aad soo xanaaneyn jirtay, saxarada aad ka dhaqi jirtay, dhibkiisa aad ka dagaalami jirtay, dheeftiisa aad la dooni jirto, meel allaala meeshii dheeftiisa ku jirta aad u geli jirtay si aad usoo koriso, dhib iyo dheef baa usoo martay, xumaan kasta oo lagugu sameynaya asaga dartiis aad iloobaysay. Soo maanta ma ku dhihin nadaafadaada ma fiicno, waa duqun, ka duquno, banaankaa naga tag? Odaygii wax kalaa gala qalbigiisii. Bas waa u tagay, wuxuu yidhi: "Aabbow, iskii cafi, waxaan rabaa miiskii inaad kusoo laabato, dadkiini familkii familkiisa u ahaado, familkii familkiisa u ahaado. Waa khaldamay, alwaax dambe kuuma keen dooni, maxaan ku sheegay, gaar laguma bixinayo, dadkaad kamid tahay. Aabbow, cafi, raalli noqo." Odaygii hadda dee waa waalid. Maanta waalidkaadu raalli noqo aad tirayne, waalidkaadu raalli noqo aad dhahdayna, maya kuma dhahaya. Hayuu yidhi. Odaygi waa la soo celiyey, familkaa lagu soo celiyey, miiskaa la wada yimid, si farxad laa marka dambe wada loo wada cunayay. Familkii waxay noqdeen awl hore siduu ahaa ay kusoo laabteen familkii. Odaygii daryeelkiisii, dadaalkiisii, nadaafadiisii, gabadhii ayadana dee way ujeedaa xaalka meeshuu maray, way ujeedaa wiilkeeda yar, wiilkeeda yar durbu macnaha inuu wadadan ay maanta falayaan inay mari doonaan berri way garansadeen, labadooda way garansadeen. Bas gabadhii waxay tiri: Anigana mar dambe kuuma qaylin dooni, waxaad doontaan kuu sameyni, waxaad jibinaysid jibi, awow raali noqo, aabba raali noqo. Marka alcamuum, daawadayaal, sheekada nuxurkeeda ama dulucdeeda waxay tahay, maanta boqolaal waxaa joogto ama kumanaan qoys oo ay la joogaan waalidiintoodii oo da-ah, waalidiintoodii oo da-ah kumana ay la joogaanaa jirta. Waalidiintaasoo markaas kuwana aqligoodii laabtay oo beelay, kuwana weli aqligoodii joogo laakiin daryeel iyo u baahan, keergaraan u baahanaa jiro. Dadka isku mid ma aha. Kuwana Ilaahay owlaad baariyo ka dhigaa, waa baari oo waalidkooda u run, kuwana waxay ka dhigaan caasi. Waxaad arkaysaa oo aniga hadda indhahayga aan saare qof macnaha la hadlaya waalidkiisoo da-e, waxaan naacina qaylidiisniyo iska hadlayaaniyo. Waxaas waa laga fiican yahay. Intaa bes naxdinay u tahay qalbiga qofka jabay. Waa waalidka kugu soo dadaalay oo kugu soo tiir iyo tacab beelay. Marka waxaa la rabaa makuu yeedhi haya aabbo, haye hooyo, inaad u dadaashid waalidka, inaad ka ilaalisid wax walbo oo qalbigooda dhaawaci kara, inaad ka ilaalisid hadal kaste oo niyaddooda ihgelin kara, waa inaad ka ilaaliso. Adigana kuwa ma fiicna. Waalidkaada adduunyada intay saaran yihiin ka duceyso, intay adduunyada saaran yihiin ka duceyso. Waalidka mar hadduu dhinto waa dhintay. Adduunyada hadduu saaran yahay waalidka waa labo: imaa inaad ka duceysto duco kaaga tago oo kuu ducooyo, ama inaad ka inkaarsato oo inkaar iyo habaar kaaga tago. Inkaar iyo habaar inuu kaaga tago iska ilaali. Intuu habaar iyo inkaar kaaga tago iska ilaali. Adoo awoodo inuu ka duceysto, adoo awoodo ajar inaad ka shaqaystid, adoo awoodo asagoo qalbigiisa faraxsanya inuu kuu ducooyo, ka duceyso. Ducada waalidka ka arurso, ka arurso, ka xabso, laakiin iska ilaali in uu kaaga dhinto habaar iyo inkaar, inuu kaaga dhinto iska ilaali. Marka horta intii wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyey, maasha Allah, alxamdulillah, Ilaahina u siyaadiyo, owlaad baarin Ilaahay ha siiyo. Intii waxaan la hadlayaa waalidkooda macnaha markuu la hadlayo kohsanayo oo dhibsanayo, imaa dee markii xaafadda ay ku arkaan oo kale dhibsanayo, waxaas iska daaya. Kuwa waxaad arkaysaa waxaan meelna uma socday kuleeyihin, waxaan meelna uma socdo oo yacnaha xataa ma dhimanaya kuleeyihin. Marar waxaan arkay dad dhahaya xitaa ama marar qaar dhahayo waxaan waa aakhira diid, aakhira diid wayba kuleeyihiinba. Subxaan Allah, qofuu Ilaahay dilin horta ma dhimanayo. Qofka galaas biyo ah inta uu ku leeyahay adduunyada ma dhimanayo. Adigu nac ama iska daa, maalintuu Ilaahay oofsado unbuu dhimanaya qofkaas. Laakiin inta uu nool yahay adiga ka duceyso keliya, ka duceyso, nadaafadiisa ku dadaal, daryeel, qalbigiisa ilaali. Adiga ma dhimanayo iyo meel uma socdo iyo odagaana nacay iyo doqtaana nacay iyo waxaas iska daa, ka duceyso waalidkaa.